الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. Suurat Nisaa, aayadda 94 ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha Allahu tacaala. Xale waxaa inoo dambeeyey oo aayadihii inoo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay dilka kiisa gafka ah iyo dilka kaska ah oo ruux mu'mina la dilo. Aayaddan hadda cashirkeenu ka bilaabanayo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa, kaga hadlayaa in la hubsado dadka markii la xukumayo, ama dil ha lagu xukumo ama arrin kale ha lagu xukumee, in arrinkaa la iska hubsado oo aan la degdegin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii darabtum aada socotaan oo aada safartaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa aada ku safartaan, fatabayanuu, hubsada oo caddaysta, wax iska hubsada, oo walaa taquuluu, ha oranina, liman cid ha ku oranina, alqaa riday, ilaykum xaggiina u soo riday, assalaama, salaanta idin soo riday, ha ku oranina, lasta ma tihid, mu'minan, mu'min ma tihid ha ku oranina. Tabtaguuna, idinkoo raadinaya, carada alxayaati, noloshii dheefteeda, addunyaa ee liidatay. Fa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ahaaday, maqaanimu, haniimooyin, kahiiratun oo fara badan. Kadaalika, sidaasoo kale ayaad kuntum ahaydeen idinku, min qablu, horaan. Famana Allaahu, markaasuu galladaystay Alleh, calaykum, korkiinuu idinku galladaystay. Ee fatabayanuu, hubsada oo wax caddaysta. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaan, khabiiran, midkii xogogaal u ah. Aayaddan waxay leedahay sabab ay kusoo degtay. Sababkay kusoo degtay waxaa weeyaan, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safar ku jira ayaa waxay soo mareen nin oo ah min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym ah, ninkaasoo markaa kaxaynaya xeen ama wax yaroo ari ah, ari yaruu lahay uu markaa kaxaysanayo wate. Ninkiibaa marka saxaabada salaamay oo ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Iyaguna halkaa maynan ka filaynin ruux muslima inuu joogo. Waxay yidhaahdeen waa gaal islaamnimadana doonaya iyo salaanta inuu ku fakado. Saxaabadii ninkii way dileen, arigiisii iyo xoolihiisiina way soo kaxaysteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ula yimaadeen. Kadibna aayaddan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helayow, idaa goortii darabtum aada safraysaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, markaad jihaad u socotaan iyo duulaan, fatabayanuu, caddaysta oo wax iska hubsada. Dayib, leanna ninka hadday hubsan lahaayeen ee xaqiijin lahaayeen muusan dhima lahayn, maynan dili lahayn. Laakiin dilka waxaa keenay deg deg. Oo walaa taquuluu, ha oranina, liman cid ha ku oranina, alqaa riday, ilaykum xaggiina u soo riday, assalaama, salaanta, ruuxii idin salaamay ha ku oranina, lasta ma tihid, mu'minan, mu'min ma tihid, sidaa ha ku oranina. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen mucaamalatu alkhalqi bidaahir, dadka in lagula dhaqmo wixii ka muuqda oo aan niyadooda iyo qalbigooda aan la baarbaarin, ee ruuxii markaa islaamnimo ay ka muuqato islaamnimadiisii lagula dhaqmo, mamnuucna ay tahay oynan bannaanayn in la baarbaaro niyadiis. Oo waxaa dhici karta dadka qaar markay arkaan ruux Muslim ah oo wanaag samaynaya ama wax sadaqaysanaya ama Qur-aan akhrinaya ama jihaadaya ama cid kale ay wanaag ku sheegto, baa waxaa laga yaabaa qofkii inuu yidhaahdo waxaa weeyaan dar Ilaahay kama aha. Hay, waa magac raadis, waa istustus bay ka tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa tuhmo waayo. Qalbigiisii baad baarbaaraysaa, la-anna inuu Ilaahay dartii ula jeedo iyo inuusan ula jeedin waxaad ogaan kartid ma ahan. Xitaa culamadu waxay yidhahaan haddii aad qaraa-in haysato oo wax kaaga muuqmuuqdaan oo aad u malaynayso malaha ruuxan inaynan dar Ilaahay ka ahayn, in ruux camal wanaagsan oo sameeyey lagu duro la yidhaahdo waa istustus iyo dar Ilaahay kama aha, waa dhaqankii munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilahi wuxuu ku sheegay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa ruux markuu wanaag sameeyey inay yidhaahdaan dar Ilaahay kama aha. Ta kale waxaa weeye waa tuhmo iyo suu'u danni walaalka aad ka malaysanayso. Marka ma banaana. Walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan ruuxa in lagula dhaqmo daahirkiisa qisadii Usaamatu bnu Zayd, markii ninkii gaalka u eryaday, kadibna ninkii gaalka u arkay Usaama inay seeftii uu ku dhufanayo dilayo, waa kii yidhi laa ilaaha ila Allah. Usaamana wuxuu sameeyey oo iska dhaadhiciyey inuu ku fakanayo kelimatu tawxiidka aynan runka ahayn. Ayib, wuu dilay. Arrinkii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kadib baa dishay. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama, buu nebigu ku yidhi. Weliba nebigu waa ku celcelinayay kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Maxaad samayn doontaa Usaamo markii laa ilaaha ila Allah maalinka qiyaamo ay timaado? Maxaad samayn doontaa? Isagana wuxuu lahaa Usaame, nebi allow, ninku waxaa weeyaan waa uu ku fakanayey geeridu islahaa aad uga badbaadiyda dhabka maynan ahayn. Nebigana wuxuu ku celcelinayey kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama, ilaa Usaama uu yidhi waxaan tamaniyey, tamanaytu annii lam akun aslamtu, waxaan tamaniyoon jeclaystay falkan aan sameeyey inuu iga dhaco xilligii aan gaalka ahaa, si aan markaa usoo islaamo oo dembigaa Ilaahay ii dhaafo, islaamnimadu Ilaahay igu dhaafo. Ayb, marka intaasoo dhan waxay caddaynaysaa ruuxa in lagula dhaqmo daahirkiisa. Aayadda weliba waxaa ka muuqata in ruuxan ay dileen saxaabadu uu salaamay, weliba salaantii islaamka uu ku salaamay, laakiin iyagu way xukumeen maadaama halkaa aynan ka filanaynin in ruux muslima uu joogo. Tabtaquuna, idinkoo raadinaya marka, carada alxayaati, noloshii dheefteeda, addunya ay liidatay, arigaa yaroo wato iyo adduunyadiisa idinkoo u ordayo u degdegaya ayaa dishay. Fa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, haniimooyin, kaiiratun oo fara badan. Haddaad arigaa iyo xoolaha yaraad u orodeen, ajar fara badan iyo haniimo badan baa Ilaahay agtiisa taalla. Taa baa la doonayaa inaad ku dadaashaan. Kadalika, sidaas oo kale ayaad kuntum ahaydeen ood ahaydeen min qablu horaan, sida ninkan hadda uu yahay oo ah inuu islaamnimadiisa qarsanayo oo islaamnimo kale aynan ka muuqanin oo cabsanayo ayaad ahaydeen markii hore. Markaad maka joogteen islaamnimada maydan muujisan jirin, waad cabsan jirteen, waad isqarin jirteen, sidii oo kale way isaguna. Ayb, waxaad ahaydeenba waxaa weeyaan maanta uu yahay. Id kuntum qaliilun, waxaa weeyaan aada yaraydeen oo daciif ahaydeen oo waxaa weeyaan cabsan jirteen, sidii oo kale wey. Famana Allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaykum, korkiina ku galladaystay ee fatabayanuu. Ilahay waa soo celiyey marka. Bilowga hore Ilahay wuxuu yihi fatabayanuu, haddana Ilahay waa soo celiyey fatabayanuu, war wax iska hubsada. Weliba markii arrinku uu taagan yahay naf la goynayo. Ayb, tuhmo yar waa jaajuus gaaladu u shaqeeyaa, waa munaafiq, in ruux muslime naftiisii lagu dhaafiyo. Ayb, waxa lagu dhaafinayana waa waxaan la ogaanin oo qalbiga ku jiro, ogow, ma ahan wax daahiru ah ka muuqda maaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa soo celiyeyo, fatabayanuu, iska hubsada oo ha degdegina. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, midkii xogogaal u ah. Wax walbaad samaynaysaan Ilahay waa ka warqabaayay. Arrinka waxaa weeyaan iska hubsada. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Aayaddan iyo aayadda ku xigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa dadka jihaadka galay oo jihaadaya ajarkooda, iyo kuwa jihaadka ka fariistay ee cudurdaarka leh, iyo kuwa jihaadka ka fariistay ee aan cudurdaarka lahayn. Saddexdaa qol ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa mid walba abaalka iyo ajarka uu leeyahay, iyo inaynan isku mid ahayn saddexdaa qolo. Qolo waa qolada jihaaday oo naftoodii iyo xoolahoodii ku jihaaday. Qolona waxaa weeyaan qolo cudurdaar leh oo aan jihaadi karin, dagaalna aan geli karin, sida dadka indhahala, dadka lugahala, dadka xanuunsan, dadka waayeelka ah, kuwa iyagana waxa ay leeyihiin. Qolada saddexaadna waxaa weeyaan kuwa awooday inay jihaadaan, dagaalkana ay galaan, laakiin aan gelin. Saddexdaa qolo Ilahi subxana wa tacaala labada aayadood kaga hadlaya. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa dagaalka ka fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ihi, kuwaasoo hayru ulidarari, dayib, dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, iyo wlmujaahiduuna, mujaahidiintii ma sinna, waalmujaahiduuna, iyo kuwii jihaadaya ma sinna, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodana ku jihaadayay, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaada, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaada, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, cala alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiistay korkooda wuxuu ka dheeraad siiyey darajatan, darajuu ka dheeraad siiyey. Wa kullan, mid walboo labadaa kooxood ka mid ihi, wacada Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Wa fadala Allaahu, Ilaahay waa dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiistay korkooda wuxuu ka dheeraad siiyey ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyn, darajaatin, darajooyin buu ka dheeraad siiyey, darajooyinkaasoo minhu, Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wamakfiratan, dembi dhaaf buu ka dheeraad siiyey, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, gafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Ayb, laa yastawii, ma sinna. Ayb, ma sinna ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri. Horeyna waan uga soo hadlo, waxaan dhahnay diinteenu waa maxay? Waa diin lcadl, ma ahan inta badan sida lagu celceliyo musaawaat, leanna waxaan dhahnay sinaantu mar walba ma ahan cadaalad, ma aha. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa dagaalka ka fariistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, dagaalkay ka fariisteen oo mu'miniinta ka mid ah. Aayaddan markay soo degtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Zayd oo qori jiray waxyiga Qur-aanka. Aayaddan markuu nebigu u qoray oo aayaddii ay gaartay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii indhoolaha ahaa, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nebi Alle wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, marka hore waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna hayru uli darari, lama socon. Nebigu marka u dacwooday, nebi Allow, anigu indhoolaan ahay, waan jeclahay jihaadka inaan dagaalamo, laakiin ma awoodo. Ilaahayna wuxuu sheegay inaynan sinnayn dadka dagaalamaya iyo dadka dagaalka ka fariistay. Ayib, markaasaa haddana waxaa soo degtay hayru uli darari si loo caddeeyo. Soo ma arkeysa? Kuwa marka dagaalka ka fariistoo mu'miniinta ah, hayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, bimacnaa kuwa cudurdaar kale aan ahayn. Marka kuwa cudurdaar kale maxaa weeyaan? Kuwa indhahala, kuwa lugahala, qofka xanuunsanaya, waayeelka, kuwa iyagu cudurdaarka leh ajar bay leeyihiin.
Niyadooda wanaagsan oo ah inay dagaalka jecel yihiin, hadday awoodaanna ay geli lahaayeen, niyadaaba waxay ku helayaan ajar bay ku helayaan. Nebiga calayhi waxaana kutusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Tabuuk baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: ina fi lmadiinati aqwaaman maa sirtum min masiirin walaa qadactum waadiyan ilaa wahum macakum fiih. Waxaa jira dad aan magaaladii Madiine uga soo tagnay, ma jirto meel aan marayno ama waadi aan goynayno ilaa hadduu jiro ajarkiina la qaybsanayo. Saxaabada nebiga weydiiyey: Nebi allow, sidee ku dhacda annagoo dagaal ku soconna iyo dadkii Madiine joogay inay ajarka inala qaybsadaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xabasahum alcudur. Dagaalka way soo raaci lahaayeen, laakiin waxaa xabisay oo magaalada Madiine ku reebay cudurdaar. Cudurdaar bay leeyihiin. Marka niyadoodaa wanaagsan bay ajar ku helayaan kuwa. Ayb, waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, waxay ku jihaadayaan xoolahoodii iyo nafafyaalkooda. Kuwaa ma sinna. Marka fadala allahu, ilaahay waa dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa dagaalamaya, biamwaalihim iyo wa anfusihim ku dagaalamaya, cala alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiista, yaa weye oo min uli darari ah, kuwii cudurdaarka lahaa ee dagaalka ka fadhiistay iyo kuwii jihaadka aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dheeraad siiyey kuwii jihaadka galay darajatan, hal darajo. Lianna ruux dagaal galay oo naftiisii iyo xoolihiisii ku dagaalamay iyo ruux gurigiisii jooga laakiin cudurdaarle laakiin niyadiisu wanaagsan tahay, isku ajar ma noqon karaan. Ajar wuu helayaa niyadiisa wanaagsan, ajar buu ku heli, laakiin waxaa ka ajar badan ruuxii dagaalka galay, goobta tagay, xoolihiisii naftiisiina meesha geey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waa kuu caddeeyey: wa kullan, dhammaan labadaa kooxood, kuwa dagaalka galay iyo kuwa cudurdaarka leh, labadaaba wacada allaahu, ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Labaduba jannay leeyihiin, laakiin kuwa mujaahidiintaaba ajar badan. Maxaa kuu soo haray? Kuwii mujaahidiinta ahaa iyo kuwii cudurdaarka lahaa labadaba ajar bay leeyihiin, waxaana ajar badan mujaahidiinta. Yaa kuu soo haray? Kuwii mujaahidiinta ahaa ee dagaalka aaday iyo kuwii dagaalka ka fadhiistay biduuni cudrin, cudurdaar la-aan dagaal ka fadhiista. Waa kan: wa fadala allahu, ilaahay waa dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa dagaalamay, cala alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiistay wuxuu ka dheeraad siiyey ajran, ajar cadiiman oo weyn. Labaduba ajar bay leeyihiin. Taana waxay kuu caddaynaysaa dagaalka laga hadlay inuusan ahayn dagaalkii waajibka ahaa, ee dagaalka laga hadlay waa dagaal, waa jihaad oo fardu kifaaya ah, oo ciddii aadana ajar ay heli, ciddii ka fariisatana aan loo waxba loo raacanaynin. Inay sidaa tahana waxaad ku garan bilowga aayadda u fiirso: laa yastawi alqaaciduuna, ilahi muxuu yidhi? Min almu'miniin, waa mu'miniin. Dagaalka laakiin waxaa ka reebay mashquul iyo dana adduunya iskaga mashquuleen. Kuwana dagaalkiibay aadeen, dagaalkuna waa jihaad fardu kifaaya ah. Hadduu waajib yahay saa lama oran lahayn, leanna dagaalka waajibkaa ciddii ka harta waa soo marnay, waa dembi weyn wey. Marka kuwaana jihaadkay ka hareen waa jihaadkii fardu kifaaya ah. Ayib, maadaama ay hareen ayagoo cudurdaar lahayn, ilaahay wuxuu yidhi kuwii dagaalka aaday wuxuu ka dheeraad siiyey ajran, ajar cadiiman weyn, darajaatin, darajooyin buu ka dheeraad siiyey. Darajooyin aada u fara badan bay dheer yihiin maadaama dagaalka ay galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan, nebigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati mi'ata daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih. Jannada waxaa ku jira oo laga helayaa 100 darajo oo ilaahay uu u diyaariyey mujaahidiinta. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai waalard. Darajo walba, laba kastoo darajo waxay isu jiraan samada dhulka intay isku jiraan, yani waa waxaan la qiyaasi karin wey, waana 100 darajo la soco. Dayib, darajaati buu marka ilaahay ka kor yeelay maadaama dagaalka ay galeen, oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis.
Marka saddexda qolaba ajar bay leeyihiin. Kuwan cudurdaar kale ajar bay leeyihiin oo niyadoodii wanaagsaneed ah. Kuwan dagaalka galana ajarkii dagaalkay galeen iyo xoolahoodii naftoodii bay leeyihiin. Kuwan muslimiinta ah laakiin dagaalkii aan aadin, iyagana ajarkii iimaankay leeyihiin, maadaama ay mu'miniin yihiin, nebigana ay rumeeyeen, ajar bay leeyihiin, laakiin ku ajar ma ahan kuwii dagaalka galay. Ayb. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Aayaddan iyo labada aayadood ee ku xiga ama saddex aan dhahno, ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, ila almustadcafiina, faulaa'ika casa allaahu, iyo waman yuhaajir fii sabiili illah. Afarta aayadood Ilahay wuxuu kaga hadlayaa waxaa wey hijrada, waddan gaalo in laga hijroodo oo laga tago ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afarta aayadood kaga hadlaya. Ayb. Aayadaha markay soo degayaana Madiina la jooga, mu'miniintana waxaa laga rabaa inay kasoo hijroodaan Maka iyo wixii la mid oo gaaladu marka ay haysatay. Hijradii iyo axkaamteedii baa halkan lagaga hadlaya. Goormo ayay qofka waxaa weeyaan ay waajib ku tahay waddan gaalo inuu ka hijroodo, uu ka soo tago? Goormaysan waajib ahayn? Ayb. Qofkii kasoo hijroon waayey muxuu dembiguu gelayaa? Arrimaha baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala afarta aayadood kaga warramaya. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtii daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaale ay yihiin. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii, kuwii ay nafta ka qaadeen bay ku odhanayaan: fiima maxaybaa, fiima sheegee dhexdiisa, kuntum aada ahaydeen, war maxaad ku sugnaydeen? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii nafta laga qaaday: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwo la gumaysto, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu gumaysto, magaalada Maka gumaysi baan ku joognay, sidaasaan usoo bixi weyn. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii ay dhaheen: alam takun miyaydan ahayn, alam takun miyaysan ahaanin ardullaahi Ilaahay arladiisa iyo dhulkiisu waasicatan mid waasicoo ballaaran, oo fatuhaajiruu markaa aada u hijrootaan fiihaa arlada dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwa waddanka gaalada ka soo hijroon waayey, ma'waahum makaanu hooyaadkoodu jahannamu jahannamo wey. Wasaa'at jahannamo ayaa xumaatay masiiran meel loo ahaadana iyadaa u xumaatay. Ila almustadcafiina kuwa la gumaystay mooye, kuwa iyagu jahannamo geli maayaan, oo min alrijaali rag ah, waalnisaa'i dumar ah, waalwildaani carruur ah, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodi karin xiilatan wax xeelad ah, oo walaa yahtaduuna aanan ku hanuunaynin sabiilan jid ay ku baxaan aan garanay. Fa ulaa'ika kuwa cudurdaarka leh, casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafid badan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, aayaddaa sabab nuzuul bay iyaduna leedahay. Sababkay kusoo degtay waxaa weeye, Cabdullaahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay waxaa jiray dad muslimiin ah oo magaalada Maka joogay oo iyagoo awoodo hijradii ka tegey. Markuu nebigu soo hijrooday, hijradu la waajib ay ahayday, magaaladii Makay ku nagaadeen. Dayib, iyagoo islaamnimadoodiina qarsanaya. Dagaalkii markay gaaladu usoo baxayeen waa la soo kaxeeyey, gaaladii bay soo raaceen, safkiibay soo galeen, gaaladiibay tiradoodii badiyeen. Dagaalkii markuu bilowday marka waxaa ku dhacay warankii iyo waxaa weeye leebkii iyo seeftii baa ku dhacday, qaarkood waa la dilay. Dayib, aayaddan ba marka Ilaahay soo dejiyey kaga warramaya dadka noocaas. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtii. Labadii aayadood hore waxaan dhahan waxaa lagaga hadlay kuwii jihaadka ka fariistay kuwii galay, soo maaha? Afarta aayadood waxaan dhahan waxaa lagaga hadlayaa hijradii. Kuwa marka ay malaa'igtu oofsanayso daalimii anfusihim, nafafyaalkooda iyagoo dulmiyey. Naftooda maxay ku dulmiyeen? Inaynan soo hijroonin, waddankii gaaladana ay ku nagaadeen iyagoo awooda. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii markay nafta ka qaadayeen: fiima maxaybaa dhexdiisa kuntum aada ahaydeen? War maxaad waddankan gaalada u joogteen? Maxaad halkan ugu nagaateen?
Maxaad u hijroon weydeen? Su-aashaasaa la weydiiyey. Iyaguna maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay dhaheen, kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsadoo la gumaysto, fi lardi, magaalada Maka lagu gumaysto. Magaalada Maka waxaan uga soo bixi weynay oo halkan geeridu noogu timid, gumaysi baan ku jirnay. Ma dhaba warkaasi? Qaaluu, malaa'igtii waxay dhaheen, alam takun, miyaysan ahayn, ardullaahi, Allah arladiisa iyo dhulkiisu, waasicatan, mid waasica? Dhulka Ilaahay sooma badna oo fatuhaajiruu fiiha, marka aada u hijrootaan. Ayib, halkaa marka waxaa ku cad iyagoo awooda hijradii ayay soo hijroon. Ayib, fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum, makaanu hoyaadkoodu, jahannamu wey, abaalkoodu, xukunkoodu. Kuwa waddanka gaalada ka soo tegi waayey iyagoo awooda, xukunkoodu waxaa weeye jahannamu, jahannamay gelayaan. Wasaa'at, waayna xumaatay, jahannamo, masiiran, meel loo ahaaday iyadaa u xumaatay. Ayib, ila almustadcafiina, saddex qolo Ilaahay ka soo reebay. Marka saddex qolo oo waddankii gaalada ku nagaaday oo joogay oo halkaa ku dhintay oo haddana Ilaahay uusan cadaabeyn, kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay almustadcafiin, kuwo la gumaystay. Kuwii hore ayagu maxay sheegteen? Kunnaa mustadcafiin, laakiin dhab maaha, Ilahay waxba lagama qarin karee, mustadcafiin baynan ahayn. Kuwaa wey kuwa mustadcafiinta ah. Qofka marka isagoo awoodin waddankii gaalada uusan ka soo tegi karin, ayib, oo min arijaali, rag ah, ayib, hanti uu kusoo baxa maba haysta safar ku galo, ama waaba la gumaysanaya, gaaladii baa u diido, carbax baa la yidhi, ama waaba xanuunsan yahay oo maba dhaqaaqi karo, waana muslim. Iyo walnisaai, dumarkii, dumarku iyagoo mar walba iska tabariyeynu keligood ma bixi karaan. Walwildaani, caruurtii. Intaas iyagu waxaa weeye wax dembiyay leeyihin ma jirto. Kuwaasoo weliba Ilahi wuxuu yidhi laa yastadiicuuna, aan awoodi karin, xiilatan, wax xeelada, xeelad iyo farsamay ku soo baxaan ma awoodaan. Walaa yahtaduuna, aanan ku hanuuni karin, sabiilan, jid, jidkii loo mari lahaa hijrada iyo waddadiina ma yaqaanaan ama maba awoodaan. Kuwaasi wax dembi ay leeyihin ma jirto hadday waddanka gaalada ku dhintaan. Fa ulaa'ika, kuwaasi, casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqe ku yahay, an yacfuu canhum, inuu cafiyo. Kuwa Ilahay waa cafinaya. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan, midkii cafin badan, hafuuran, oo dhaafid badan. Aayadahan marka haddaan akhrinay, culammadu waxay ka qaateen wujuubu lhijra, hijradu inay waajib tahay. Ayib, goormay marka hijradu waajib noqonaysaa? Goormay qofka waajib ku noqon waddanka gaalada inuu ka hijroodo? Culammadu waxay yidhahdeen waddanka gaalada qofku inuu ka hijroodo waajib waxay ku noqon markii diintiisa uusan xor u ahayn, diintiisa hadduusan ku dhaqmi karin, muujisan karin, oo loo diidan yahay, ama diintiisii uu u cabsanayo oo laga yaababa diintiiba in laga fitneeyo, markaasi waajib bay ku tahay waddanka gaalada inuu ka tago. Hadduu isagoo waddankaa gaalada jooga dhinto, diinna aan muujisan karin, salaad tukan karin, bannaanka aan la imaan karin, masjid aan dhisan karin, soo ma arkaysa, haddii waddanka gaalada uu ku nagaado, aayadahan buu soo geliyey, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Laakiin waddanka gaalada haddii ruuxii diintiisii uu xor u yahay, uu muujisan karo, masjid dhisan karo, shacaa'irtii muujin karo, diintiisii uusan u cabsanaynin, markaa waajib kuma ahay, waa sunno. Bal waxay dhaheen culamada, mararka qaar waxaa dhici kartaba inuu joogo waddanka gaalada inay waajib noqonba, hadduu waddanka luqadiisii bartay, dadkii diinta gaarsiinayo, muujinayo diintii Islaamka, leanna diintii baa la muujinaya, dad baa ogaanaya, dad baa baranaya, dad buu gaarsiinaya, markaaba waajib bay ku tahay inuu joogo, inuu kasoo tago ma banaanaba, leanna dad buu diintii gaarsiinaya, wuu fidinaya. Ayib, laakiin goormay waajib noqon baa dhahna inuu kasoo tago? Hadduusan xor u ahayn diintiisi. Ayib, hadduusan xor u ahayn ama uu u baqayba diintii dhanba in laga fitneeyo. Ayib, ila almustadcafiina, marka saddexaasa laga soo reebay. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodiyey jahanamana waxaan dhahnay waa kuwa Makoo kale. Maka ma diin baa la muujin karay? Maya. Xilligii Nebiga calayhi salam inta gaaladu haysatay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam cartu kala lahaa, salaad xitaa waa loo diidanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Jahl wakiil ahaa, haddaan arko isagoo sujuudsanee luquntan uga istaagaya. Waa kii isku dayay Nebiga alayh, nebiguu tukanay watii la ceejiyey, nebiguu tukanay watii mandheerta la saaray. Salaad la iskuma ogolayn, wax kale iska badaaya.
Maka marka in laga soo hijrooda waajib bay ahayd. Wadamada kale oo gaalada in haddii diintiiba ay bannaan tahay in la gaarsiiyo ama ay ruuxu xor yahay inayna waajibin, waxaa ku tusi waxaa jiray saxaabo fara badan oo soo islaamo oo nebigu yidhi waddankiini ku noqdo diinta gaarsiiye, iyagoo wada gaalo ah, oo markii dambe ay ku noqdeen iyagoo dhan ba soo islaamiyeen. Marka waddanka ay waajibka inta laga soo hijrooday waa waddanka diinta aan xorta loo ahayn ama diintii laga baqayo in ay diintii fitnowdo. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, marka hijradii baa Ilaahay ku boorinayaa dadka inay waddamada gaalada ka tagaan. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u hijrooda, yejid wuxuu heli fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraagaman, meel uu cadowgiisa ka sandulleeyo, kaiiran oo fara badan, iyo wasacatan risiq waasica ayuu helayaa. Waman ruuxii yakhruj baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo hijroonaya ilallaahi Ilaahay xaggiisa u hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, uma kadibna yudrikhu uu soo haleelo almowtu mowtkii uu soo haleelo, faqad waqaca xaqiiqee wuu dhacay oo waa sugnaaday, ajruhu ajarkiisiibaa sugnaaday cala Allaahi korkiisuu ku sugnaaday. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ayb, waman yuhaajir marka ruuxii hijrooda fii sabiili illah. Hijrada dadku inta badan maxay uga cararayaan? Ruuxa inuu waddankan ka tago waddan kala aado maxaa u diiday? Adduunyuu ku haystaa, soo maaha? War meeshan baad la qabsatay, hadhow sidii halkaa ula qabsan, ama intuu ganacsi ku haystaa ama uu ka shaqaysta ama hanti buu ka helaa. War halka haddaad tagto yaa ilmihii kuu biya, war xagee wax ka helaysaa? Dayib, Rabbi wuxuu leeyahay ruuxii Ilaahay dartii u hijrooda oo waddan gaalo Ilaahay dartii uga soo taga wuxuu helayaa kow muraaqaman, meel uu cadowgiisa ka sandulleeyo, meel uu cadowgiisii kaga soo duulo. Markoo kale muslimiinta waa loo diidanaa, soo maaha? Dagaal walaa diin. Markuu Madiine tago muxuu helayaa? Meel uu gaaladii leanna qofku wuxuu kuu diidanaa markaa intaad halkaa tagto aad samayso, maxaad samaysa? Waa dhib, soo maha? Meeluu ka sandulleeyo cadowgiisii buu heli, uu kaga soo duulo, wuxuu dhibayo uu ka samayn lahaa. Wuxuu kaloo helayaa wasacatan, risiq waasic uu helaya. Wuxuu helayaa diin waasica, wax walba Ilahay waa u ballaarinaya. Midda ugu badan ee hijrada looga cararaayo waddan gaalo waxaa weeyaan waa adduunyada dheeftaa yar wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ballan qaadayaa ruuxii Ilaahay dartii usoo hijroodaayey in Ilaahay uu siinayo risiq waasaca, diin waasaca inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayo. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartii shay uga tagaayay Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka hijrada hadda markii aan fiirino wadamada gaalada dadka muslimiinta ay ku maqan yihiin, caruurta weliba hadda zamankeena aan joogno carruurta in laga soo kaxeeya waajib wey wadamada gaalada. Waayo lianna haddii xitaa diintii aada xor u tahay, adigaa weyn oo aada tukanayso oo masaajidkii kuu furan oo dacwadii aad ka wado, caruurtii diintoodii waa loo cabsanaya, diintoodii waa loo cabsanaya. Dayib, haddii qofku marka isagoo carruurtii mas-uul ka ah oo wadamadii gaalada ku hayo oo la barayo liwaadkii, qaniisnimadii baa la baraya iyagoo yaryar, hadda waaba la sharciyeeyey. Dayib, diin xumaa la barayaa. Qofkii marka hadduu intaa carruurtii ku fiirsado, intaa kusoo barbaariyo, wixii hadhow marka halkaa ka dhashay mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday, aakhirana isagaa la weydiinaya. Ballaxasa maama ay soo wacday, Canada iga soo wacday, su-aal bay rabtay inay weydiiso. Waxay leedahay iskuulkii carruurtaydu dhiganayay waxaa la sharciyeeyey in caruurta la baro liwaad, ilmaha iyagoo yaryar fasalka in raggana gooni fasal loo sameeyo xiisad ka mid ah, dumarkii iyo carruurtii yaryaraa gabdhihiina gooni, halkaa marka lagu barbaariyo la baro liwaadka, raggu inuu rag wax ka dayan karo caadi tahay, dumarku inuu guursan karo, sidaasaa la sharciyeeyey. Waxay tihi marka carruurtii iskuulka inaan ka saaraan doonaya, waxaan rabaa inaan geeyo iskuul ay kiniisadii maamul oo isaga aan liwaadka laga ogolayn, ma geyn karaa marka iskuulka kiniisadu ay maamulayso? Weliba waxay ku dartay baagooda iyo kombyuutarkooda iyo dharkooda calaamadii kiristaanka ku qoran. Iyadoo marka maxay kala cararaysaa? Liwaad iyo kaniisnimay kala cararay. Xaggay u wadaa? Gaalnimo kale kasii weyn bay u wadaa. Marka waxay leedahay labadan iskuul Ii fatwo, ii sheeg keebaa ii fiicana carruurta geeya. Maxaan u fatwoonaynaa maamadaas oo kale? Maxaa ya carruurta meesha ka soo kaxaysa baan ku idhi. Labadaba midna ma geen kartid carruurta meesha. Haddaan iskuul kala weyday oo saa u dhaama, carruurta kala soo tag. Carruurta marka dibadda lagu hayo wax badan ayaa qaldan. Waxaa tusaale kuugu filan maalin dhaxaas carruur yaroo meel wada joogta dibadaha laga keeno, macallin baa ku dhex tukanayay, macallin baa ku dhex tukanayay. Kubaa marka wuxuu weydiiyey ku kale, muxuu samaynayaa macallinkii? Ku yar baa soo boodo, Jesus buu baryaa buu yidhi. Waa dugsigeennan, dugsiga hadda aan furnay wey. Carruur yar baa sheekaysanaysa, wuu tukanayaa macallinkii. Macallinka muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay Jesus buu baryaa. Dayib, waa ilmo yaroo weli halkaan la keenay wey, waddankii laga soo kaxeeyey, wuu yaryahay, ma kala yaqaan. Wuxuu haystaaba salaadan la tukanayo in loo tukanayo Nebi Ciise loo tukanayo. Marka qofkii carruurtiisa wax noocaas oo kale ku hayo, miyaan aakhire la weydiinayn? Miyuunu soo gelayn? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Diintii dhan ku ciyaaraya soo gelaya. Uga yaraan marka carruurtii dumarka meesha in lagala soo cararo wey. Adigaa weyn haddaad diintaada badbaadsan karto. Dayib, waayahay. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun waman yakhruj min beytihi muhaajiran. Marka ruuxii soo hijrooda oo intuu waddada ku soo jira dhinta, Ilaahay wuxuu yidhi faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisu waa sugnaaday, Ilaahay korkiibuu ku sugnaaday, ajarkiisa waa leeyahay. Soo ma arkays? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, ajarkiisa waa leeyahay. Ayb, wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday gafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi, aayaddan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay xukmu qasri asalaati fi safar. Aayadda kale ee ku xigtana Ilahay wuxuu kaga hadlayaa sifatu salaati alkhawf. Way israacsan yihiin. Marka waidaa darabtum waxaa lagaga hadlayaa baan dhahnay xukmu qasri asalaati fi safar, salaada in la gaabiyo safarka dhexdiisana lagu gaabiyo iyo axkaamtiisa. Waidaa goortii darabtum aada safraysaan fi lardi dhulka dhexdiisa aad ku safraysaan, falaysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun wax dembi ah an taqsuruu inaad gaabisaan, dhib iyo dembi idinka soo gaari maayo min asalaati salaadii qeyb ka mida inaad gaabisaan. In khiftum waad haddaad ka cabsataan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka waxay idin ahaadeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cadownimadiisu caddahay. Waidaa darabtum fi lardi, laba tafsiir baa ku jira ayadan. Jumhuur lmufasiriin ama jumhuur lculamaa waxay ku tageen sida hadda aan tilmaamnay oo ah aayaddu waxay ka hadlaysaa qasru asalaati fi safar ama tashriic salaati muxuu ahay qasri fi safar, in la jideeyo oo Ilaahay uu jideeyo salaada in la gaabin karo ruuxu markuu yahay inuu salaada gaabin karo musaafir markuu yahay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ka hadlaysaa xukmu salaati alkhawf. Salaat alkhawf iyo salaat muxuu ahaay salaat lqasri maxay ku kala duwan yihiin? Ayb, way kala duwan yihiin. Ruuxu hadduu musaafir yahay salaadda wuu gaabin, laakiin salaatulkhawfka waxaa dhici kartaba inaan la gaabinba, adoo gurigaaga jooga in lagugu soo duulaa dhici karta oo safarba gelin, soo maha? Marka annagu waxaan maraynaa tafsiirka jumhuur lculamaa ay mareen oo ah aayaddu waxay ka hadlaysaa qasru salaati fi safar. Aayaddu xukunkaasay ka hadlay salaada in la gaabiyo safarka dhexdiisa. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi inaad waidaa darabtum markaad socotaan fi lardi dhulka aad ku safartaan, wax dembiga idinka soo gaari maayo inaad salaadii qayb ka mida gaabisaan. Waa goorma? In khiftum haddaad cabsataan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aad ka cabsataan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Halkaa maxaa laga fahmaya? Salaada haddii aynan cabsi jirin inaan la gaabin karin, lianna Ilaahay wuxuu yidhi salaada inaad gaabisaan waa idiin bannaan tahay. Waa goorma? In khiftum haddaad ka cabsataan an yaftinakum aladiina kafaruu. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa daahirka aayadda ruuxu salaada inuu gaabiyo waxay u bannaan tahay markii cabsi jirto.
Safar cabsi ah. Ayib, sidaa marka waxaa u fahmay Cumar bn Khadaab baa u fahmay. Waxaa ku tusaya xadiidka Yacla ibni Umaya ayaa wuxuu weydiiyey Cumar bn Khadaab: Cumarow, aayaddu waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay salaadda waxaad gaabin kartaan markaad cabsanaysaan, haddana cabsi ma jirto, waxaa weeye ammaan baa jira, haddana salaadiiba la gaabinayaa, siday ku dhacday? Cumar baa marka wuxuu yidhi: waxa aad la yaabtay iyo su-aashii aniga aad i weydiinaysay baa intaan la yaabay baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga iiga jawaabay, oo nebi Allah waxaa idhi: cabsidii dhammaatay, salaadda maxaa loo gaabinaya? Weli anagoo musaafiriina salaaddii waan gaabinayna, cabsina ma jirte. Markaasa nebigu wuxuu yidhi: waa sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqata. Ilaahay baa idinku sadaqaystay, waa sadaqo Ilaahay wey in salaadda aad gaabisaan markaad cabsanaysaan iyo markaydaan cabsanaynba, labadaba inaad salaada gaabisaan Ilaahay baa idiin baneeyo, idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Marka salaada ruuxu marba hadduu musaafir yahay, safarkiisu ha noqdo safar cabsi ah sida jihaadka oo kale, ama yuusan noqonoo ganacsi ha u safro ama dana kale ha u safro, ayb, dhulka ha ku safro, badda ha ku safro, hawada ha ku safro, safarba hadduu marba musaafir noqdo waxaa u bannaan inuu salaadii inuu gaabiyo ayaa u bannaan. Masaa'il yaroo kooban marka oo ku saabsan qasru salaati fi safar baan soo koobaynaa. Kow, waxaan dhahnay salaada in la gaabiyo ruuxu markuu musaafir yahay salaada inuu gaabiyo way bannaan tahay. Salaadaha la gaabinayo waa salaadahee? Waa salaadaha rubaaciga wey, sida salaada duhur, casirka iyo cishaayiga. Saddexdaas salaadood baa la gaabinayaa, mid walba waxaa laga dhigi laba laba laga tukan. Lama gaabin karo salaada maqribka ah, mana la gaabin karo salaada subax, meel loosii gaabiyo ma laha. Salaada maqribna saddex baa la tukan, salaaddii subaxna labaa la tukanaya. Waxaan kaloo la gaabinaynin salaadaha sunnada ah. Haddaad musaafir tahay, salaad sana casir baan doonayaa in afar ragcadood ka hormariyo, ma laba tukan? May, lama gaabinayo, lama gaabinayo salaadaha sunnada ah. Ama waad faraha ka qaadi ama sidoodaad u tukan. Masalada labaad ee ku saabsan safarka waxaa weeye, safarku goormuu bilowda sidiisaba? Mataa yabda'u almusaafiru biqasri asalaa? Ruuxa musaafirkaa salaada inuu gaabiyo horta goormuu bilaabi? Markuu safar niyeystaba, uu boorsadiisii wixii isku aadistaba, gurigiisa joogo, salaaddii miyuu gaabinayaa? Maya. Jumhuur culamaa waxay qabaan ruux gurigiisii joogan weli aan safrin salaad ma gaabin karo. Adoo gurigaaga jooga, safar baan niyeystay, boorsadii baan dharka ku ridanayaa, waan sii gaabinayaa salaada, maya bay dhaheen jumhuur culamaa. Waa inaad musaafir noqoto. Goormuu ruux musaafir noqon? Gurigaagaa joogta, ma musaafir baa tahay? Maya. Goormaa musaafir noqon? De waa inaad gaadiidkii fuusho, magaaladii ka baxdo ama diyaaraddii aad fuusho, soo maha? Markaasaad musaafir noqonaysaa. Culamada qaar baa waxay yidhahen marba hadduu safar niyeyso isagoo gurigiisa joogo waa iska gaabin karaa. Laakiin jumhuur culamaa maxay qabaan? Inaanan la gaabin karin ilaa ruuxu uu noqdo musaafir. Waa masalada labaad ee safar ku saabsan. Masalada saddexaad, masaafatu lqasr, ilaa masaafo intee la eg baa ruuxa u bannaan salaada inuu gaabiyo? Culammadu iyaguna waxay u badan yihiin 16 farsakhan, 16 farsakh. Farsakha haddii lagu cabiro, lagu qiyaaso, waxa haddaan wax ku qiyaasana annaga waa maxay? Kilomitr, soo maahan? Waa 89 oo kilomitr wey. Qaar baa 80 oran, 81, 84, 85, 88. Adugu meesha ugu dambaysa gee 89. 89 kilomitr markaad socoto ayaa waxaa kuu bilaabanaya masaafadii ah inaad salaadii gaabiso. Macnuu maahan adoo halkan ka tegey Islihii waan u socdaa, salaadan gaabinaya, may banaanta? Maya. Masaafo salaada lagu gaabiyaa jirta. Masaafada intee wey? 89 kilomitr wey. Markuu ruuxu gaaro ayuu musaafir salaada gaabinaya noqonaya wey. Ayib, salaada la gaabinayo goormay dhammaan? Intihaau safari walqasr waa qasri waa goorma? Midda ugu darana dadku su-aalaha ka keenaan wey. Safarkaagii horta ama salaada aad gaabinaysa wuxuu ku dhammaan kow meeshaad u socotay inaad gaarto.
Waddankaad u socotay haddaad gaarto, dee musaafir ma tihid, muqiim baata markaa. Oo markaa salaad ma gaabin kartid oo salaadihii afar afartaa waa in afartoodii tukataa. Laakiin su-aashu inta badan waxay ka imaataa meeshaan u socday weli ma gaarin, meelo dhaxaa baan degdegayaa oo 4 maalmood iyo 5 maalmood iyo 7 maalmood baan joogaya, ama meeshaan u socdaba waan tegey, laakiin waddankeygii maahanoo dan iyo xaajaan u tegey, ganacsi baan u tegey, caafimaad baan u tegey, dana kalean u tegey. Dayib, ilaa goorma marka ruuxu salaaddii gaabinaya wey? Dayib, culammadeena Shaaficiyada, Maalikiyaduna waa la mide, marba ruuxu hadduu meel ku dego, og yahayna ama uu niyeysan yahay meesha inuu joogayo 4 maalmood iyo ka badan, salaadda waa inuu dhamaystiro. Ku celi mar kale warkaa. Meel baa tagtay, tusaale Indiyaa tagtay, caafimaad baad u aaday, waddankaagii maaha, waad ka soo noqonaysaa, soo maaha? Haddaad og tahay xilliga aad joogayso inuu yahay isbuuc, bil, 2 bil, 4 maalmood iyo ka badan, haddii aad niyeysan tahay inaad halkaa joogto, xilligaad joogaysana aada og tahay, culammadeena Shaafici waxay yidhaahdeen markiiba muqiim baad noqon, salaadaha waa inaad dhamaystirtaa. Laakiin 4 maalmood wixii ka yar, 3, 2 iyo 1, musaafir baa tahay. Afarta maalmoodaan sheegaynana laguma darayo maalinkaad soo gashay iyo maalinkaad baxaysa, waad ka goyni, lama xisaabinayo. Dayib, taasi waa masalo, waa ruuxii og xilligaa meesha xilliga uu joogayo. Waxaan dhahnaa haddii 4 maalmood iyo ka badan uu joogayo og yahay, salaadahee ma gaabin karo. Sida uu Indiya u tagaba muqiim buu noqon, salaadaha waa inuu dhamaystira cinda Shaaficiyati walmaalikiyati. Taasaana ku soconayna, Shaaficiyin baa tiini. Dayib, masalo kale, masalada kale waxaa weeye ruuxan meeshuu tegey ma garanayo xilliguu joogayo, danba uu aaday, dantaana ma garanayo xilligay dhammaanayso. Subax walba waa u kalahaa, waa soo hoydaa, ma yaqaano xilligay dhammaanayso. Hadduu sidaa yahay 18 maalmood buu haystaa oo salaada gaabiya. 18 maalmood oo salaada gaabinaya ayuu haystaa. Waa ruuxa aan garanaynin. Maalin walba wuxuu leeyahay danta maantay kuusoo dhamaan, ma dhammaanayso, ma oga maray dhammaanayso. Meeqa maalmood buu haystaa? 18 maalmood. Axkaamta marka safarkana intaas ayaa ugu muhiimsan aan kusoo koobaynaa. Dayib, ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka waxay idin ahaadeen caduwan cadow mubiinan cadownimadoodu ay caddahay. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata. Aayaddaana Ilahay wuxuu kaga hadlay baan dhahnay sifatu salaati alkhawf, cabsi markay jirto qaabkii salaada loo tukan lahaa. Waidaa goortii kunta aada ahaato Nebi Maxamedow fiihim saxaabada dhexdooda markaad ahaato oo fa aqamta aada doonto inaad oogto lahum iyaga asalaata salaadii aada u oogto, faltaqum. Waxaan baraarujinaynaa safarta hadda aan ka hadlayna waxaan ku dhisnay madhabkeen ku dhisnay Shaaficiyada. Culamada qaar waxay qabaan marba hadduu musaafir yahay waktiguu joogayo ha ogaado ama yuusan ogaanin, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano waa musaafir, salaaduu gaabinaya. Culamaa qabta marba soo musaafir ma aha, waddankiisu kama soo tegin, meeshaana hawl iyo waxba u joogaa, welina uma dhammaan, sanad iyo 2 sano ha noqotee ya salaadii wuu gaabinayaa. Ayb, oo fa aqamta aada oog aada doonta Nebi Maxamedow inaad ogto lahum iyaga aada u ogto asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum saxaabada ka midi macaka adiga la jirankaaga ha istaageen. Walya'khuduu ha qaateen kooxdaa kula istaagtay aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa goortii sajaduu ay tukadaan, salluu baa laga wadaa, falyakuunuu ha ahaadeen kooxdii kula tukatay. Tafsiirkan markan la socdo, falyakuunuu damiirka waxaad u celin aldaa'ifa alatii macaka. Ayb, kooxdii adiga kula tukanaysay falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale, kooxdaasoo lam yusalluu aan tukan, oo falyusalluu ha tukadeen macaka adiga la jirankaada ha tukadeen, ha kula tukadeen. Waliya'khuduu ha qaateen iyaguna xidrahum digtoonidooda iyo taxadarkooda ha qaateen, iyo wa aslixatahum hubkoodana ha qaateen. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad moognaataan oo aada halmaamtaan Oo aad ka tagtaan can aslixatikum, hubkiina inaad ka tagtaan bay jeclaadeen, iyo wa amticatikum, alaabtiina, oo fayamiiluuna markaa ay leexdaan calaykum korkiina maylatan, leexasho, waaxidatan, hal mar ah, hal marnay duulaan idinku soo qaadaan. Walaa junaaxa, wax dhib ah ma lahan, calaykum korkiina dhib ma ahaanin, in kaana hadduu yahay bikum idinka hadduu idinku sugnaaday adan dhib oo min matarin roob ah, aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, wax dembiya idinka soo gaari maayo an tadacuu inaad dejisaan ood iska dhigtaan aslixatakum hubkiina. Wakhuduu qaata, laakiin xidrakum taxadarkiina qaata. Ina Allaha Allah acadda waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo wax ihaaneeyo duleeyey. Ayb, waidaa kunta fiihim, ayadna iyaduna waxay leedahay sabab ay kusoo degtay, sabab nuzuul. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, annagoo nebiga la soconna oo joogna meesha la yidhaahdo Cusfaan baa gaaladii baa na soo qaabilay. Ayb, wahum baynana wa bayna alqibla. Ayb, waxayna u dhaxeeyaan annaga iyo qibladii bay noo dhexeeyaan. Salaadii duhur baan tukanay. Duhurkii markaan tukanay bay shallaayeen, waxay dhaheen, war markay tukanayeen maxaan u gaadi weynay? Way mashquulsanaayeen, markaa maxaa duulaanka ugu qaadi weynay? Markaasaa iyagiiba isla hadlo, waxay yidhaahdeen, salaad waxaa u soo socota caruurtooda iyo nafsadooda ay ka jecel yihiine, salaadda casr ay ka jecel yihiine, markay salaadaa galaan markaa duulaankaan ku qaado. Markaa lama jidaynin salaat alkhawf, cabsi markay jirta qaabka loo tukan lahaa markaa lama jidayn. Markiiba Jibriil baa soo degay, marka aayaddan baa soo degtay oo loo jideeyey qaabkay u tukan lahaayeen. Qaabka marka loo tukado salaatulkhawfka way nuucyo badan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wariyey qaabo fara badan oo loo tukado, lianna cabsidii hal mid ma aha. Marar qaar waxaa dhici karta cabsidu inay tahay inay cadowgii uu kaa xigo dhankii qiblada, mar waxaa dhici karta inuu kaa xigo gadaal, mar waxaa dhici karta midig, mar waxaa dhici karta bidix, mar waxaa dhici karta inaad musaafir tahayba oo adigu duulaankaad soo qaaday, mar waxaa dhici karta in adigu magaaladaadii lagugu yimid oo gurigaadii aad joogto. Soo ma arkaysa, way kala duwan tahay. Qaabo badan baa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Aayadda tafsiirkeeda marka laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka waxaan marinaynaa madhabka Shaaficiyada. Marka hore waxaan marinaynaa tafsiirka culammadeena Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu ay qaateen madhabkaa ayaan aayadda tafsiir ku marinayna. U fiirso marka. Waidaa goortii kunta aad ahaata Nebi Maxamedow fiihim saxaabada dhexdooda, oo fa aqamta aad doonto inaad oogto lahum iyaga asalaata salaadii, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum saxaabada ka mid yihi macaka la jirankaaga ha istaagin. Marka koowaad marka laba koox baa loo kala saaraya ciidankii. Koox nebiga calayhi salaatu wasalaam bay salaada ku xiran, kooxda kalena maxay samayn? Ilaalay geli, cadowgii bay hor istaagaysaa, ilaalinaysaa. Dayib, walya'khuduu ha qaateen kuwan salaada kula tukanaya aslixatahum hubkooda ha qaateen, hubkii la qaadi karo ee fudfudud iyagana ha qaateen, sidii haddii ay dhacdo inay duulaan u yimaado kale iyagoo markaa diyaar ah ay dagaalka u galaan. Dayib, hubka weliba dee mar walba ma banaan. Culama waxay yidhahan ruux markuu tukanayo hubka waa inuu iska dhigaa. Asalkan waxaa weeye hubkii lagu dagaalamayay inta badan dhiig iyo najaasi waxbuu leeyahay, laakiin xaaladdan waa laga soo reebay. Hubkiina qaata idinkoo salaada ku jira, waramadiina iyo seefafkiina wato salaada gala. Fa idaa goortii sajaduu ay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen kuwan kula tukanayay min waraa'ikum gadaashiina. U fiirsa marka, nebiga ragcada koowaad la xiranayaan calayhi salaatu wasalaam. Ragcada koowaad markay nebiga la tukadaan uu nebigu soo istaago, ragcadii labaad iyagaa dhammaysanaya, nebigay salaadda la xiranayaan, waa koox. Ragcada koowaad markuu nebigu ka soo istaagay, ragcada labaad u soo istaago, nebigu taagni istaaggii buu dheeraynayaa. Iyagu maxay samaynayaan? Ragca labaad baa u dhiman, soo maha? Ragcada labaad keligood bay dhammaysanayaan, nebiguna weli waa taagan yahay. Ragcada labaad bay dhammaysanayaan, kooxdii kaley soo bedelayaan. Kooxdii labaad waxay ku soo gaarayaan Nebigo taagan calayhi salaatu wasalaam. Way la xiranayaan. Maxay la tukadeen? Hal ragco. Ataxiyaadka markii la gaaro, nebigu ataxiyaadkiibuu ku nagaanaya, ku dheeraanayaa. Iyaga meeqa u dhiman? Hal ragco. Way istaagayaan. Ragcadii u dhameey, muxuu aha, u dhimaneyd bay soo dhammaynayaan, way soo gaarayaan, ataxiyaadka kusoo gaarayaan, nebiga la salaamo naqsanayaan. Marka kuwii hore marka maxaa la siiyey? Inay nebiga salaada la xirtaan. Kuwii dambena maxaa la siiyey? Inay nebiga salaada la dhamaystaan. Qaabkaasaa marka aayadda u fiirso. Marka fa idaa sajaduu, markay tukadaan ragcadii labaadna ay dhammaystirtaan, falyakuunuu, ha ahaadeenoo ha baxeen, min waraa'ikum, gadaashiinu, cadowgii ha hor istaagin. Yaa imaanaya marka? Walta'ti, ha imaato, daa'ifatun, koox, ukhraa oo kale oo lam yusalluu, aan tukanin, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, la jirankaaga. Maxay la tukanayaan nebiga marka? Hal ragco. Ragcada labaadna ayagaa soo dhamaysanaya. Tafsiir waa midkaa oo markaa nebiguna labuu tukaday, koox walbana waxay tukatay labo. Tafsiir kalea jiro aayadda la mariyo. Tafsiirka waa maxay? In la yidhaahdo aayaddu waxay ka hadlaysaa salaatulkhoofka qaabka loo tukanayo hal ragco, hal ragca laga hadlay. Oo maxay noqon? Fa idaa sajaduu, markay tukadaan hal ragco, falyakuunuu, kooxdii kale, damiirka marka waxaa u celin aaa'ifatu lukhra, kooxdii kale ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiina. Oo markaa kooxdaanna hal ragca ha tukato, kuwaana hal ragco, nebiguna muxuu tukan? Labo. Tafsiirkaasna waa jira, laakiin anaga waxaan marinaynaa sida mashhuurka tafsiirka ee qaabka kayfiyada ee shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada. Ayib, walyakhuduu, ha qaateen, xidrahum, taxadarkooda ha qaateen, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Hubka lama dhigayo. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad moognaataan ood ka tagtaan, can aslixatikum, hubkiina, hubabkiina, hubyaalkiina inaad ka tagtaan, iyo wa amticatikum, alaabtiina, alaabtiina iyo raashinkii waxaa wadateen inaad ka tagtaan iyo hubkii. Kadibna maxay samaynayaan? Oo fayamiiluuna, markaa ay leexdaan, calaykum, korkiina, maylatan, leexasho, waaxidatan, oo mid ah. Hal mar inay duulaan idinku soo qaadaan, idinkoo hubkiina dhulka iska yaallo, alaabtiina dhulka taallo, salaadna lagu jiro. Ka war, miyay ka gaarayaan hubkay qaataan? Maya. Saa daraaddeed hubkiina idinkoo wata ku tukada, si hadday duulaan usoo qaadaan diyaar aad u ahaataan, digtoonidiina iyo taxadirkiinana qaata. Walaa junaaxa calaykum, marka wax dhiba idinka soo gaari maayo, in kaana, hadduu ahaado, bikum, idinka idinku sugnaado, adan, dhib, haddii dhib uu jiro oo min matarin, roob ah, oo amase kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, roob baa soo da'ay. Inta badan haddii roob soo dao, hubkii waa yara xumaanaya, biyihii wixii hadday galaan, soo maaha? Haddii marka roob soo da'o ama aada xanuunsan tahaanoo hubkii aydan qaadi karin iyo alaabtii, dhib idinka soo gaari maayo an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiina inaad dhulka dhigtaan. Laakiin wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiina. Markaa xitaa waa inaad taxadar leedihiin. Ina allaha alla cadda waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, muhiinan, oo wax ihaanay. Culammada qaar baa aayaddan waxay u daliilsadeen wujuubu ljamaaca, salaada in jamaaca lagu tukada inay waajibto. Soo kuma cadda aayadda? Xaaladdaa dagaalka ah ee cabsidu ay jirto lama oranee war keli keli u tukada, gooni goonina u tukada lama dhihin. Maxaa lagu waajibiyey? Salaad jamaaca inay tukadaan. Marka culammada odhanaya salaada jamaacada waajibka, aayadahay daliilsadaan bay ka mid tahay. Fa idaa qadaytum, markaad gudataan, asalaata, salaadii, oo sidaa aad u tukataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinkoo taagtaagan, iyo wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, iyo dhinacyadiina korkooda xaalaad ku sugantihin. Fa idaa goortii idma'nantum, aada xasishaan oy cabsidii tagto, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga oo dhammaystira, sideedii u tukada. Ila socotaa daay. Ina asalaata, maxaa yeelay salaadii, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban, kitaab waxay ahaatay mid la qoray, mawquutan, oo waqti loo yeelay. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, gaalada raadintooda ha ka daciifinin.
In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fainahum iyaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna waxaad rajaynaysaan min Allahi ilaahay xaggiisa ka rajaynaysaan maa laa yarjuuna waxaynan rajaynaynin. Wa kaana Allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan. Ayb, faidaa qadaytum asalaata, salaadii baad tukateen, salaatu lkhawf, fadkuruu llaha ilaah xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiyo, wa calaa junuubikum idinkoo dhinacyadiina ku sugan. Dikriga Ilaahay marnabal ma joogsanay. Ayib, salaaddii markaa saa u tukataanba ka baxdaanba idinkoo dagaalka safka dagaalka ku jira, dikriga wada, Ilaahay xusa, subxaana Allah, adkaarta, leanna waa xilligaas aada loogu baahi badan yahay. Halkaana culammadu waxay ka qaateen salaada adkaar baa ka dambaysa, soo maha? Adkaarta inayna waajibayn inaad fadhi ku akriso, ay kuu bannaan tahay. Dadka qaar ba waxay moodaan marba hadduu istaago baxo adkaartii ma akhriyaan. Wuxuu moodaa fadhiga uun adkaarta in lagu akriyo. Way wanaagsan tahay, laakiin aayadda maxaan ka qaadanaynaa? War salaaddii markaad ka baxdaan idinkoo taagan iyo idinkoo fadhiyo idinkoo jiifaba dikrigii wada. Marka haddii aad degdeg kugu jiro masaajidka aad ka baxdo, waddada intaa sii socoto dikrigii iyo adkaartii waad akrin kartaa, adkaaru sabax, adkaaru masaa iyo adkaartii salaada ka dambaysa. Faida dma'nantum markaad xasishaan oy cabsidii dhammaato, fa aqiimuu ooga asalaata, salaadii dhammaystira, sideedii ula imaado, lama gaabin karo, muxuu ahay khushuucdeedii, arkaanteedii, wixii dhan la imaado. Maxaa yeelay ina asalaata salaadii kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina muminiinta korkooda ku ahaatay kitaaban mid la qoro waajib ah, mid waajib ah, mawquutan oo waqti loo yeelay. Ayib, mid waqti loo yeelay oo waxaa la rabaa markaa salaada waqtigeedii in la ilaaliyo, xitaa iyadoo dagaal lagu jiro, cabsi jirto. Culamada halkan waxay ka qaateen wax walba shuruudoo dhan waxaa ka horeeya waqtigii, waqtu salaa. Saa daraaddeed haddaad biyo weydo, salaadiina waqtigeedii uu joogo, maxaa lagu yidhi? Gabagabayso. Ma odhanaysa war biyo ma jiree, hadhow markaa biyaha helaan tukanaya, may. Dayib, waad qaawan tahayba, dharaad isku asturto ma haysatid, salaaddii waqtigeedii wuu soo galay, ma waxaad odhanaysaa intaan dhar ka helaya waan iska sugaya? Maya, adoo sidaadaa tukan. Waxaa soo geli su-aashii maalowta Sheekh Xasanna weydiinayo ah gaariga, salaaddii waqtigeedii baa taagan. Dayib, meelaad waxaa weye ku gabagabaysato ciid ma lahan, biyo ma lahan. Alaslu waa maxay? Gaarigaada dhexdiisa inaad ku tukato, leanna wax walba waxaa ka horeeya ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Waqtiga shuruudoo dhan waxaa ugu horeeya tahaaro ha noqoto, istiqbaalu lqibla ha noqoto, lcawra ha noqoto, waxaaso dhan waxaa ka horeeya muqadam waxaa ah waqtu salaa. Salaada waqtigeeda hadduu soo galo, qibladiina aad u jeesan karin, ka waran dagaal baaba socdo. Maxaan soo marnay Suuratulbaqara? Idinkoo qiblad u jeeday, idinkoo ujeedinba tukadu ilaa yiri. Maxaa la ilaalinaya intaasoo dhan? Salaada waqtigeedi. Dagaal ayadoo lagu jiro maxaa intaasoo salaada qaabkaa loogu tukanaya? Ma la iska sugo inta dagaalka ka dhammaanayo hadhow la tukado? Maxaa la ilaalinaya? Waqtigii salaada. Waqtiga salaada marka mar walba waa in la ilaaliyo wey. Walaa tahinuu fi ibtigaai alqowmi, gaalada raadintooda ha ka daalina oo ha ka daciifinina. Hadday xanuunsanayaan, haddaad xanuunsanaysaan iyaguba waa xanuunsanayaan, idinkuna waxaad dheertihiin watarjuuna waxaad rajaynaysaan min Allahi, Allah xaggiisa, maa laa yarjuuna waxaynan rajaynaynin. Dembi dhaaf iyo jannaad leedihiin, ha cabsaninoo dagaalka gala wey. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.